Guul, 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 guul. Geesiyada G36. Yes. Utaa.
Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto. Badaana inuu dhacayo dee ninkii garaad hibo wuu ogaa. In badanna waan ka hadlay, sanad ka hor baan ka sii hadlay dagaalkan inaanu baaq.
Aad iyo aad waa gurmadkii cuslaa ee beesha Garxajis ka soo baxay, shalayna dagaalka ka qayb qaatay kuna leeday, maantayna ciidamo kale ay soo daabulayaan oo xilligan soo gaaray jiidaha Qorilugud. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka soo jeeday ka mid a isimada deegaanka SSC Khaatumo, gaar ahaan goobaha dirirtu ay xilligan ka dhacayso isinkiisa ah, ayaa fariin ka bixiyey habarwacashada ay xilligan dirayaan, isaga oo dhahay: "Annagu kuwa naga fog u wacan mayna oo kuwa noo dhow ayaan u wacanaynaa." Macnaha hadalkaasina waxa uu yahay, kama hadlayo fogaansho masaafo ah iyo mataqaanaa dhowaansho masaafo ah. Waxa uu sheegayaa abtirsiga in beesha Dhulbahante ay la siman tahay Moxamed Abakar, waa jufe Habar Jecla ka tirsan, ay la siman tahay abtirsi ama Dhulbahanta oo dhan. Waa kan.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno taladiinnii.
Aad iyo aad fashilka ku dhacay qoladii kursiga u waalatay ee Yusra Harti, xaaladoodii oo mataqaanaa sii adkaatay, Muuse Biixi oo dagaal siyaasadeed iyo jilaafadii siyaasadeed ee uu dhigay iyo dabinkii uu qoolayba ay lugaha la galeen, kana aysan bixi karin xilligan, xilli Muuse uu isku diyaarinayo inuu iscaleemo saaro. Hadalna waa ka tegay, waxna ma hayaan, kursina ma aysan helin. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale halkan qof ku sugan cusbitaalka Burco ayaa waxa uu soo gudbiyey tirada dhimashada dagaaladii qaraaraa ee shalay dhacay. Ninka moodayo in meeshaan lagu kala maqnaa shalay waa nin waalan weeye oo aan habeenna jirin. Tirada dhimashada ciidankii ka dagaalamay Qorilugud ayaa la ila wadaagay, xataa jifyahooda iyo qabiiladooda ayaa la iisoo gudbiyey. Waan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Caara ahaana waa la xaqiijiyey dhaawiciisa isagana, iyadana taasna qabsada. Muuqaalka dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Qoladan waa qoladii Yusra Harti weeye, waa nimankii waxa weeye Habar Yoonis, nimanka mataqaanaaye hadda baabuurta iska soo buuxiyey waa nimankaas weeye. Hortay Dhulbahante Ilaahay baa Soomaali u soo diray, wejigaasuu u yeelay Shankaroonland, maamulka Shankaroonland wejigaasaa loo yeelay. Maanta waxay dhihi jireen qaran baan nahay, heblaayaan nahay, inay isku habarwacdaan oo mataqaanaa maleeshiyaad beeleedyo iyo gaas dhagoollo ay xilligan soo ururiyaan, waa natiijada ka soo baxday in meeshaasi maamul ka jirin, system iyo nidaamna uusan ka jirine, ay reero meeshaasi wax ku cuni jireen kuna naasnuusan jireen. Kaba soo qaad Dhulbahanta Somaliland buuba ka tirsanaa, sidaynu wada ognahayba, in maanta markii dagaal yara uu dhacay oo la isfara saaray la isku habargocdo, Dhulbahanta waa Daarood, waa faqas la dhaho. Taasi waxa ay muujinaysaa in reero reere kale ay haysteen, inta shaxdii iyo sirtiina fahmeen ay xabad futada ka geliyeen, bannaankana u soo baxeen oo ay soo wada saareen. Waad ujeedaan, heblaaye, Garxajisey, Habar Jeclooy, ebelaayoy, waad ujeedaan. Waa kaasa ciidamadoodii shalay dagaalkii ku leedeen, maalintii horena Gooja Cadday joogeen, 9kii bilood intuu dagaalku dhacayana waa ay ka buuxeen. Wejigaasi wuxuu ahaa weji isqarin ah oo ay isqarinayeen, laakiinse kan waa wejiga dhabta ah ayaa soo baxay, wejigooda dhabta ah baa soo baxay. Waa kana marka kanna way ku baaba'ayeen, iyagoo isqarinaya oo hoos ka sii ah ayay guulaysan waayeen. Ma mid ay soo wada baxeen oo tallaaya ay dheheen ayay ku adkaanayaan? Waa maya, iyadana way jabayaan.
Waa kana Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo dhahay: war ninkii nabadda diidow, bal geedkaad gaadhid laama ka gooso ila arka. Marka ay halkaasi joogto waa sax weeye. Annagu haddaan hartinahayna de Ilaahay annaga waana tirmiyey, waana na badiyey, waxaana annaga isaga filan. Yaa daaroodayna dhihi mayno. Awalna waa mataqaanaaye ciidamadaydu sidoodii bay u diyaarsan yihiin, waxbana dhulka nagama olin. Ama futo xajis ha keenaan ama heblaayo kale ha keenaan, iyagay u taallaa. Annaga waxaan leenahay war meeshaas imaada, Habaryoonis iyo Garxajisow, codadkii aad heshaane imaada, imaada, isa soo buuxiya. Awalna kamiinaan maqnayn. Dad harti ah ama Dhulbahanto laftigiisa ah oo shalay markii dagaalka u dhacay baa waxaan arkaya ku hayo dad maleeshiyaad ah ayaa islaynayo, dadka mataqaana maleeshiyaad baa isdilayo, geeljire, maleeshiyaad iyo geeljira isdilayo. Sooma aan hadda maleeshiyaad iyo geeljira isdilayo. War shalay dagaalkii dhacay tuulada Shangeed oo ciidamada SSC joogaan oo beesha Dhulbahanta ay leedahay ayay weerar ku soo qaadeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay burburiyaan iskuna sawiraan. Ma dhicinoo galgal baa laga qabtay, Shangeedna waa lagu jabiyey. Maantayna maydadkoodii baa lasoo kala ururinayay, ay mid walba meel uga carareen. Dagaal ballaaran oo ay ku soo talagaleen oo qorshaysnaabuu ahaa. Muusena qorsheeyey dagaalkaasi, wuxuuna ahaa siriqdii loo dhigay qolyahan Yusraharti loo dhigay bay ahayd. Yusraharti siriqdii loo dhigay bay ahayd. Dagaalkiina waa ay ku jiraan. Marka xaggee u leedahay reer geeljira islaynaya? SSC Khaatumo dulaan bay qaaday, difaac ba ku jireen. Yaa soo weeraray? Yaa soo weerar tagay? Ciidanka meesha ka dagaalamayay ahaayeen. Kulli waxay ahaayeen waa reerahaas la garanayo. Waa kuwaana marka ciidamadii ku dhintay shalay ee ark, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa ciidankii Gooja Cadda intii ka soo hartay baa meeshaana joogtay. Ciidankan horta dhimashada waxaa ugu badan Habar Jeclo, 20 baa ka dhimatay. Garxajis ama ha noqdaan Habar Yoonis ama ha noqdaan Ciidagale waa 12. 5 nin oo Habar Awal ah, 4 nin oo Abar ah, aan Arab ah. Samaroon 8 baa ku dhimatay. Toljecle 3 baa ku dhimatay. Ayuub 2 ku dhimatay. Tiradanna waxaa la iigu sheegay inay tahay inta Qorilugud lagu aasay. Waxaa jiro dhaawacyo jidka ku dhintay isbitaalka Hargeysa. Waxaa iyana dheer 18 meyd ah oo u badan Habar Jecle iyo Garxajis oo ay aaseen ciidamada SSC Khaatumo oo goobihii lagu dagaalamay looga cararay. Haye, marka ciidankaasi Samaroon bay xataa meesha ka dagaalamaysa shalay. Waxa weeye soomaha waa reer baadiya islaynaya, soomaha geeljira islaynaya, soomaha hadiya. Waxaad ku gabataan mataqaanaan dadkiina dhinac ka raaca. Dagaalkii wejigii labaad weeye, Muusana ugu talagalay. Waxaa caddayn idinkugu filan, geeljiruhu way islayn jireen Habar Jecliyo mataqaana nimanka reer Hawdka iyo Axmed Garaade. Ma aragteen nimankii Cabdidheere iyo Nuux Taaniyo hadlaya? Ma aragteen? Waa maya. Shalay yaad aragteen yaa hadlay? Yaa Hargeysa ka hadlay? Cabdidheerihii Goojacade ka hadli jiray kama hadli jiray miya? Kama hadlin miya? Ciidamada qaranku iyo ciidanka madaniga ma lahayn miya? Meeshaan laguma kala maqna, waa ay joogeen. Ninkii mataqaanaaye howlo kale la kala harayo aday kuu taalla. Qof kasta oo harti ahna waxa aan leeyahay waad u jeedaan xaaladda.